Kamarada iska daa adeer. Adeer, inan yar baa tiin, wax kuu sheegi maayaan runtee. Dadkani waa dad halyey siday kuu leeyiin bay meel kale kaasii duurayaan. Halyey kaliyo laguma noqdo kamarade. Kamaradaad ku soo duubaysa halyey laguma noqdee. Markaad kamarada iska soo duubayso, ciidamada qaranka diriiskooda u dhig iyo sumadooda iyo calaamadoodaba u dhig. 200oo nin baa naqaanaa kamaradna iska duubin, kamaradna aan gelin, hawlahoodana qabsada. Markaa bareeg iska daa adeer, meel walba hooyadaabaad noo soo sawirta, ma hooyadaa noo soo duubbaan ku niri, eedadaa baad noo soo duubta, tabaanadaad iibsanaysaad noo soo duubta, digsidaadii baad noo soo duubta, mididaadii baad noo soo duubta. Maxaan annaguba mididaadan u baahnay? Tabaandha xabuubtaadii baad soo waxaan maxay ahay? Tistoorka ciidamada kuma jirtaba. Haddaad nin ciidana tahay adeer, waxaanoo kamarada iska daa. Adeer, waxaanoo kamarada iska daa. Waa haddaad wax garanayso oo qof qajilaya tahay oo qof dareen le aad tahay oo qof dadnimada aad tahay, adeer iska daa waxaanoo kamarada. Mayna yar baa tahay. Mayna yar baa tahay. Waa istaba socotaan sidii laba qoti baa istaba socotaan. Dabeete adigoo adeeganayo ciidankiiba u adeegayaba, maxaa baranadaada iyo ciidanka adeegooda iyo waxaad waddo adigu iyo xeradaada waxaad ku waddo, maxaad mar walba iska soo duubi? Mar walba miyaad soo, ma baranadaad soo duubi, ma basashaad soo duubi, ma adigoo in adeeganayaad wax soo duubi? Waa idinku ceebay, iska daaya. Oo marka suuqa tegaysaan, ninku direyska intuu iska bixiyaa buu labistaa, iskama soo duubtee. Adigoo ciidanka qaranka direyskiisa aan xidhnayn dee iska soo duub. Ummadii baad isku diraysaa, markaasay qolana ku caayaysa, qolana ku difaacaysa. Bal waxaad dhibaato geysanaysa Somaliland tiri, qolana ku difaacaysa, qolana ku caayaysa. Dembigii meesha yimi adaa leh. Adigaagan kamaradaadu furantay ee hooyadaa furan, waxaan muxuu ahaa? Miyaad furantun adigu mar walba? Kamaradaadu miyay furantay? Miyayna baktiyiinba? Miyaad nin ciidan qaran ahayn? Meesha ma adeernimaa lagugu geeyey? Ciidamadan anagu soo gaadhnay meeshaanu maalin fadhiisano, maalin laba adeer maana fadhiisan jirintii ma fadhiis. Seenu u fadhiisanaa? Bilaana lagu laayaaba. Yaa ku yidhi nin ciidanama meel wada fadhiya laba habeen? Yaa kugu yidhi buugga xaggaad ka keenta? Adiguna maxaad caalam dhan oo ku daawanaya iyo ummaddan oo ku daawanaysaan odayalo reer miyi qori ku qabanaysa? Kuwaasi wejigooda bay qariyeenba, wejigooda bay qariyeenba. Eeg, dadkaa baa isdhaama oo kala reer magaalsan, wejigaaga xitaa la qariyaa. Public baad isa soo tagaysa adoo ciidan qaran oo direes xidhan, tamaandhadaadaad iibsanaysid ciidankii ugu adeegaysay baad ayaad ummaddii tusaysaa, laxoodaad dimanaysaa dadkii tusaysaa, kabahaad ciidanka u iibinaysa. Waxa dadka lama tuso. Eeg, haddaad adigu ninba tahay ood nin ciidana tahay, ciidanku asluub iyo tartiib iyo nidaam buu leeyahay adeer. Ummaddii baad isku diraysaa barihii bulshada, waxaad keenaysaa adigoo tamaandha xabuub iibsanaya. Maxaad kamarada bas maad iska xidhi? Maad tamaandhada iibsatid? Maad hooyadaa iibsatid haddaad doontid? Maad foosto gobola iibsatid? Maad haddaad doonto madax miidhan iibsatid? Maad calool miidhan iibsatid? Maad hooyadaa goblanto muu gurigaa boo haddaad doontid? Ma cid baa ku arkaysa? Maana waxaana ummadii miyay ku arkayeen? Kumay arkayn. Bal markaa aan idila taliya qoladiina askarta ahi, adeera waxaad yeeshaa, bal gabadhiina u tegaysaan ha soo duubina. Anigu dee kamarada nin furan garan maaye. Bal carruurtiina dhexdeeda ha ka soo duubina, bal sodohdiina idinla taagan ha soo duubina. Dee malaa sooba duubtee waanaan ogeynbi. Dee malaa sooba duubtaba, malaa sooba duubtaba dee. Markaa eeg, haddaad adeer ciidan tahay, adeer ciidanka sir buu leeyahy. Lambar sira baa ciidanka ku xidhan. Lambarka sira waxaa loo sheega marka tababarka uu ka baxayaa loo sheegaaba. Waa iskuul oo kale. Marka waxaan u malaynayaa inaan iskuulba soo marin oo reerebeel ahaan laydinku qoray. Malaa reerebeel ahaan baa laydinku qorayba. Ay dhalaya oo stupid ah, adoo diira iska xidhaana meel iibsanaya iska soo duubisa. Lama soo duuba adeer, waxba lama soo duubaba. Kamarada ha ku Xidhnaata dee, waxaad ciidamadaada ku taraysana ku tardee. Kabaradaadana adeer lama soo duubo. Bal kuwaa inta iga gaarsiiye, kuwaa inta iga gaarsiiye, ummadda isku diraya, bulshadii baa isku diraysaa, kabarad baa iska soo duubaysaa, indirees ciidan baad xidhantaa, ciidan baad sheeganaysaa. Haddaad ciidan sheeganaysa, ciidanka ma kabaradaad u qaabilsa? Aduu maxaa tahay? Ma stuudiyoad haysataa mise nin ciidana baa tahay? Miyaad xeraba tegin? War askarnimadii baa qarribaysaa, oo ciidannimadii baa qarribaysaa, oo ummaddii baa qarribaysaa, oo ummaddii baa isku diraysaa, oo labada lixad baad haysaa, oo 24-ka saacadood kabaradaadunbaa furan. Oo 24-ka saacadood haddaad nigis iibsanayso, nigiskii baad soo duubay. Haddaad nigis iibsanayso, nigiskii baad soo duubaysaa. Haddaad garan iibsanayso, duubaysaa. Duubaysaa. Haddaad adeeganayso, adeeg baad soo duubaysaa. Baad soo duubaysaa. Haddaad koofiyad baad soo duubaysaa. Haddaad koofiyad iibsanayso, koofiyadaadi baad soo lay bara. Taladaa inaad lay bara hadda ma garad. Waxa Laascaanood ku dhacay adeena kugumay dhicin. Xukuumadda Somaliland waxay Laascaanood ku samaysay kugumay samayn. 40 nin oo Samaroona maad waayin. 200 oo nin oo Samaroon oo la dilay intoo afka loo soo duubtay Boorama kamay dhicin. Ilaa 91-kii iyo ilaa maanta nabad baad ku joogtay. Habeen baa nin lagaa dilay oo habeenkiina dowladdu ninkii lagaa dilay way kuu soo qabatay. Marma been baan sheegaya ina waa kii kuu diraya intuu ari iyo riye kuu dhiibay kuu diraayay faranta een anigu yaabanaa isweydiinayeen laaba ninka caalimaka. Ina Samatar ma professor ba? Mise waa hilible? Labadaa kelmadood baan saglaya markii la weydiiyey. Adoo ari daabaxada wadaan arkay.
Wax lagu dilay. Miyaad intaasoo dhan ee aad joogtay miisaaniyad qofku wuu dooni karaa? Eeg, mis waxbaa iga dhiman qof aad goosanayso adiga lama cid baa ku haysato, xoog kugu haysataa. Isaaqa xoog kugu haysta waa kuwe aanu kaa qabanne. Cidda xoog kugu haysata bal sheeg, iyo reerka adag ee haysta de ilan wax walba lama hor carare. Kuwan aan kuu sheegaya iminka ta soo socota iminka ee Laascaanood ka soo socota, maalin dhow baad arki doontaa. Siyaasadda aanad aqoonin, siyaasadda ayaanad aqoonin. Ta iminka soo socota hadalkaaga sumad baa loo yeelaa, moogta malaa idinku cayda dumarka iyo cayda reeraha iyo sida Isaaq loo caayo iyo sida Samaroon loo caayo iyo sida Daaroodka loo caayaa taqaanaan. Annagana lama barin waxaana la baray inaan waxaan siyaasadda soo socota inaanu faallayno, dabeetana aad noo markhaati furto hadhow. Waxaanu haddaba kuu sheegaynaa, haddaad balaayo doonayso Ilaahay degdeg ha kuu siiyo. Haddaad meyd doonaysana Ilaahay degdeg ha kuu siiyo. Haddaad colaad doonayso Ilaahay degdeg ha kuu siiyo. Ninka Boorama joogow, haddaad doonayso colaad Ilaahay degdeg ha kuu siiyo. Wala aamiin dhaha. Haddaad doonayso meyd fara badan Ilaahay degdeg ha kuu siiyo. Haddaad qaxis doonayso Ilaahay degdeg ha kuu siiyo. Haddaad dhaawac badan doonayso Ilaahay Hartina lama siin. Marka labada koone la sheegayo Hartina lama siin. Samaroonna cadkeeda may waayin. Nimcaad ku jirtaa, jaamacaddaadii baad ku jirtaa, waxbarashadaa kuu timaanta, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa kuu timaanta. Deegaankaagu waa nabad. Habeen qura nin door hal door keliya lagaama dilin. Habeen keliya ee qofka gartiisa la siiya, maca dowladda waa loo garqaadaa. Habeen keliya hal door kaama dhimanin. Habeen keliya Boorama intuu nin afka soo duubtay amni baa Ilaahay siiyey oo nabad baa Ilaahay siiyey oo wanaag baa Ilaahay siiyo. Habeen keliya lagaama dilin dhowr iyo toban nin sidii Dhulbaanta. Laascaano wax ku dhex jirayba wuxuunbaa dilayey. Gartooduna waxay noqotay waarbalina Cabaashow, waarbal Muuse Biixow, waarbalina Kaahinow, waarbal wasiirka arrimaha gudahow, waarbal kabilayska haystow, waarbal waxaa nalaynaya noo sheegoon bay lahayn Dhulbaanta. Inadeerow, ma been baan sheegayaa? Haddaan been sheegaya anigu dadka garta u qaadaane Mustarbaab baa la yidhaahdaaye. Wuxuu yidhi hadhow bay canaantaan ninkan caarif ku ahayne ma cayimay cilmow kaygu waa caynad gooni. Eeg, ninba sibuu soo galaa. Ninbaa intuu soo galo isagoo hablaha arbacaaya soo gala. Ninbaa soo gala isagoo habla Dhulbaantaa ku raranba. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Nin baa soo gala isagoo cay uun sita uun oo wuxuu ku hadlo iyo kalaam midnaba lama barin. Laakiin aniga kalaamka waa laysoo bara, siyaasaddana waa laysoo bara. Haddaan haddaba adiga lagu barin, adiga haddaan lagu barin, dee waa nasiibka. Haddaba aniga iga baro oo i dhegayso. Ina Samatar basboor Maraykana buu haystaa. Ina Samatar shalay tole kii ku lahaa codka siba ahaa dowladda nimankaa diidantii. Ina Samatar shalay tole kii Muuse dibada ka waday buu ahaa. Ina Samatar shalay tole kii u nacamlaynayey buu ahaa. Ina Samatar shalay tole kii ammaanayey buu ahaa. Dowladdan iminka joogta weeye. Eeg, marka dowlad laga hadlayo reer lagama hadlayo. Iiba arag aniga waxaad doonaysidba. Shaksi ahaantaydaan kugula hadlaya, ray ahaantaydaan kugula hadlayaa, dunida waxaa ka jiraan kugula hadlayaa, siyaasadayna meesha ma ka jirtaan kugula hadlayaa, ta soo socotaan kuu sheegaya, ta Laascaanood ka soo socotaan kuu sii sheegi karaa imika anugu. Hadda no, Ayaamaha soo socda, ta soo socotaan kuu sii sheegi kara anigu. Marka siyaasad ka hadlayo, een topic ka hadlayo, een qodob ka hadlayo, een wax ka hadlayo, ee waxaasi sidaasay u dhacayaan baan ku oran karaa anigu. Waxina iguma soo dego, waxna imaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Markan soo dego haddaba in Cabdilaahi iyo soo qaato, waa nin siyaasi Cabdilaahi. Haddaad leedahay soo hadal qaadin, dee ninka Arabe i daawanayo, dee ma iska daaya waxa. Waa labadaas siyaasi baan sheegaya, labadaas siyaasi ayaan sheegaya. Eeg, waa la kala gartaa siyaasiga iyo reeraha, waa la kala gartaa qofka. Markaa eeg, waxaan arkayoon saaka daawaday isagoo Cabdilaahi Darawar leeyey ma dhici karto Muuse waxani ina Samatirna uu leeyahay waxaan la soo gooyey, soo gooyeen odayaal iyo waxani ma garanayo. Waxaana la yidhi labadii xaqdarro ku heshiiyaa xaqay ku celowdaa. Anigu eeg, intan uga socdaa waa intaa. Waxay iguma soo dugo Cabdow, waxna imaba seegaan. Baxde eeg, ina Samatar waxaan u soo taagnaa iyadoo intuu meel istaagay isagii Maxamuud Xaashi iyo rag fara badani, uu dabeetana yidhi maxkamadaanu soo marno, meel kasta waanu soo marno, waa naloo ansixiyey. Uu dabeetana ka daba hadlay nin ururada ku jira, ninkaa magaciisi baa iga lumay. Uu dabeetana ninkaasi uu yidhi, bal hadda eeg, Ilaahow ka markhaati aho, hadhow bay canaantaa ninkaan caarif ku ahayn macayimi cilmukaygu waa caynad gooni. Hadda dhegeyso. Markaasuu intuu ninka ka daba hadla yidhi waar ummadda beenta ka daaya, maxkamad baa sheegaysaan, lacag baynaa shubin urure. Waxaan marka horeba munaafiqad baa ku heshiisay. Waar marka horeba tistoorka qaranka idinkaa jiidhay, iminkana hadduu idinka idin jiidhay, I want you dice ka dagaalan maansada. No, aday kuu taallaa, kuma xukuma anigu. Laakiin waxaa kuu sheegaya marka hore ina iminkana dalku halku marayo waa ogtihiin. Ma waxay goostay iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo dadka meydka iyo dhaawacu kala dhex galay iyo colaadu, mise inta dambe ee dadka taalla? Waa haddaad doonayso ood qof islaama tahay, ood qof raganimana tahay, ood qof ummadda doonaya tahay, oo qof dalka doonaya aad tahay. Waayo dee Cabdilaahi gurigaaga fadhihi maysid haddii laystiro. Ina Samatarow Boorama dee iman maysida, way odhanaysaa haddii laystiro. Jilib jilib baa loo kala baxaya, Samaroon baaba jilib jilib u kala baxaysaba, dabeetana meydkaa badanaya. Haddaa markaa doonteen colaad oo nimcadii iyo nabadii horta idinka ya iyo qoladiina Hargeysa joogta iyo qoladiina Boorama joogta, bari wixii ka socday ilaa Ceelafwe aanu mar qura Hargeysana soo gaadhin, Booramana soo gaadhin, ladnaantaa idin eryeysa. Ilaahay waxaan ka baryaa haddaad doonteen meyd inuu hortiina keeno, haddaad dhaawac Ilaahay ka doonteen inuu hortiina keeno, haddaad colaad doonaysaan dee Ilaahay hortiina ha keeno, haddaad doonaysaan Boorama inay dhiig noqoto, Ilaahay ha keeno mid degdega, mid degdega weliba ha keeno, oo dabeetana aan kugu waraysano in dhaawaca aan kugu waraysano. Waa bal waran, ka waran nabadii hadda Boorama? Wallaahi ama Kaahilkii waa go'ay, wallaahi Maxamed Casiig waa go'ay, wallaahi waa la wada go'ay. Ka waran xildhibaankiina ooyahay magaca Ilaahay watii xabadii ku dhacday, habeen kaga dhacday bartaa futada intay kaga soo dhacday bay afka ka soo baxday baad nagu oran doonta. War nibcada waa la xejiyaa. Muuse nibcadii xejin waayey iyo xukuumaddiisii, Muuse iyo xukuumaddiisii baa nibcadii xejin waayey. Waar distoorka fur, waar nidaamka fur, waar ummadda fur, waar wax la wada leeyahay fur, waar dagaalkaa Dhulmaanta iyo Laascaanood inaga daa, waar nimcada iyo wanaagga garta, waar waxa laydi iyadoo Gadabiirsi hareerreer isku dilay anaa ku tusaya baan kuri, anaa ku tusaya iyagoo isku go'ay, anaa ku Hawadeeda iyo kuleelkeeda waa ogeydeen. Waxa been laysku sheegayay waa ogeydeen. Intaba waa daawanayseen. Habeenkiina madaxtooyadaa laydinku yeedhayayo wax beena baa laydin sheegayay. Maantana xaqiiqadii iyo dhabtii bay timi. Waa kaa Cabdilaahi Darawal furaya ciidamada qaranka siduu u jabiyey Muuse Biixiyo xukuumaddiisa. Waana nin kornayla oo yaqaana ciidamada. Dee hadduu dee Cabdilaahigii aan aqaana yahay, dee hadduu dee mid kaloo araba yahayna, I don't, anugu ma garan karo. Hadduuse Cabdilaahigii aan yaqaana yahay, dee waa nin garan karaa. 83 nin baan isku weydiinay ciidamada qaranka siday u jabeen, waanu u qaadan weyne. Wixii dhacay lagama daba tago. Wixii dhacay lagama daba tago, waxaa laga daba tagaa geelama barka la qaado. Kuwana hadduu waraabuu kaa dilo, kii lagaa qaadina haddaad gaari weydo, kan kalena hadduu waraabuhu kaa dilo, labadiiba waad heedee karo. Ilaan candhana waa xubin baa la yidhi, candhana nin jabay laguma taagsado. Waxaad kelmaddaa maanta u leedahay, shalay maad lahayn. Shalay kelmad kumaad celin karayn Muuse dhiso oo dagaal la qaado oo ayuunbuu u baahan yahay dayso. Wax kale dee maanta uuma baahna. Haddaad riyo yahay riyoomi lahayd unbuu u baahan yahay. Dowladdana waa idinka xisaysaa. Markaa eeg adiguna Cabdillaahi, marka intood baabuur kurta goyso, nin laandheera baad waad goyn kartaaye, intood baabuurta kurta geyso ood bartii habaasweyn qabato, 5000 oo inanna soo gelayo araba meesha baabite maxaan kaaga qabanayna? Nin gurigiisa gubayaanu ka qabanaa baa lagu yidhi. Annagu kama qabanno, kamana naxno. Hadda gub baanu ku leenahay. Soo gal Jeex soo gal weliba ololi gebigeeda ololi bal inaanu kaa qabana annagu. Weliba kabriidkaan kuu sii dhibaynaa iyo gaas. Waxaynkaasay noqonaysa qofka. Leediin waa Habar Jecle ee ku wada dhegteen. Ee Habar Jeclaa sidaan tiri, Habar Jeclaa sidaan, war Habar Jeclaa ama Habar Jecla weyd kala badbaadisay. Waxay idinku tiri markay runtii ka waran kii ilaahay ooyi jiray, wallaahi bilaahi tallaahi baabow waa dhaawac. Xildhibaanadii maydhana ka waran, maydhana saw kii dhintay ka waran, kii kalena wallaahi waa kii dhintay oo wixii ba yaa laayey, dee waa ku Jibraal Bokor laayey oo halkee laisku bireeyey, dee waa tii waddadaasi dhiinjar noqotay. Eeg, nimcada hadduu qofku xejin waayo soo qabanaynaaye, maardoolkaagii baa la dilay. Miyaa lagaa dilay nin hardoona? Miyaa 200, 165kii Dhulbahante laga dilay? Wixii dilay dee ay dowladdu qaban weyday, miyaa lagaa dilay?